Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 6dii bishii afraad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay tegayaan Laascaanood, dhibna aanay ku ahayn booqashadaasi maamulada kale. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka xoghayaasha baarlamaanka adduunka. Munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacday isla wasaaraddaas. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii uu joogay wasaaraddaas. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaayan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay tegayaan Laascaanood, dhibna aanay ku ahayn booqashadaasi maamulada kale, ayna tegayaan waqti loogu talagalay, waqtigaas oo ay ka shaqeynayaan hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu u tegayo dadkiisii iyo deegaanadiisii, isagoo oo sheegay safarkaasi inaanu caqabad ku ahayn cid walba oo Soomaaliya.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno, diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo safar shaqo ku joogay waddanka Usbekistan ayaa ka qayb galay kulanka 150aad ee xoghayaasha baarlamaanka adduunka oo ka dhacay magaalada Tashkent ee caasimadda waddankaas. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa ka qaybgalayaasha kulanka la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha baarlamaanka Soomaaliya, shuruucda uu ku shaqeeyo iyo horumarka uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka guddiga fulinta ee xoghayaasha baarlamaanka Carabta, kaasoo hordhac u ahaa kulanka golaha guud ee baarlamaanka adduunka ee ka dhici doona waddanka Algeria, wuxuuna guddigu meelmariyey ajandaha kulanka guud. Munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacday isla wasaaraddaas. Wasiirka cusub ee wasaaraddaas Mudane Jibriil ayaa la wareegay xilka isagoo uu ku wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaas Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan la wareego xilkan culus, islamarkaana dareensan culayska iyo sharafka xilka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre ee isiiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanay iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa. Ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidiin, taageeradiinna waa mid weli loo baahan yahay si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidamadooda.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii uu joogay wasaaraddaas.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta xilkaa wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii muddada uu joogay wasaaradda. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay inay waxyaabo badan u qoobsameen intuu joogay xafiiska, isagoo ku soo shaqeeyay duruufo adag oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhismayaasha cusub ee ciidanka qaranka.
Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Salaan qiimo badan kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah in muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga hayo kalsoonidii aad siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan.
Ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda, kuna dhex garaacsaday fagaarayaasha sharafta iyo furimaha dagaalka ee lagu difaacayo qarannimada Soomaaliyeed, si hoosena u og waajibka laga saaray askariga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inaan ahay diblomaasi ku takhasusay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, kuna soo shaqeeyey diblomaasinimo waqti dheer. Arrintaas oo iyaduna ii sahashay inaan waxqabad muuqdo ku soo kordhiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga difaac ee aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Mudane Ra'iisul Wasaare, madaxda sharafta leh, waxaa isbeddel weyn ku soo kordhinay qaab dhismeedka howleed ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadi kara wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha caalamka ah, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dikreeto madaxweyne ku soo saaray dib u qaabeynta dhismaha iyo qaabka shaqo ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa casriyeyntii ugu weyneed lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u guuray qaab dhismeed cusub oo casri ah, iyada oo la abuuray kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyo ciidan laga dhigay hoggaanadii tababarka taakulada ciidamada gaarka ah iyo hoggaankii sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo kala saaro howlaha maamul iyo shaqada asaasiga ah ee u yaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga leexiyey howlaha kaabayaasha ah sida caafimaadka, tacliinta, mashaariicda horumarineed, warbaahinta, habmaamuuska, cyber security-ga iyo daryeelka naafada iyo shuhadada iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo si dhammaystiran dikreeto madaxweyne loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu gacan banaanaado shaqada asaasiga ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka hufnaanta iyo dhimista ee dhismaha ciidan xirfad leh. Waxaan ku guulaysanay intii aan xafiiska joogay in 500% ay kororto qoondada wasaaraddu ay ku leedahay miisaaniyadda guud ee xukuumadda.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.